Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta hadal ka jeediyey munaasabad shirkadda Somtel Hargeysa ku qabatay oo uu ka qayb galay, waxa uu ka warramay heerka xanuunka COVID-19 dalka ka gaadhay tan iyo bishii Maarso ee sanadkii hore oo labadii qof ee ugu horreeyey xanuunkaas lagaga helay Somaliland. Waxaanu sheegay tirada dadka laga baadhay, inta laga helay iyo inta u dhimatay COVID-19.
Waxaa la baaray bishii Maarch uu bilaabmay hore kala hore ilaa maanta 3300 iyo sideed dhowr iyo siddeetan qof baa la baaray. 2018 qof baa laga helay cudurkaa. Waxa ka bogsaday, dadka ka bogsaday wuxuu noqonayaa tiradooda 86%. Dadka u dhintay waa 85. Marka waxaad arkaysaa marka uu cudurku badan yahay dadka ka kacaya waa 1800 iyo dheeraad, 85na way ku dhinteen. Marka waxaad arkaysaa dhimashadiisu Ilaahay inuu inoo sahlay haddaynu nahay Afrikaanka ama dalka taagdara ama dalkeennaba, oo dadka laga helayo iyo dadka dhimashadu inay yar tahay. Taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo. Taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, waayo waxaa soo kordhay xanuunkii wuu isdhala rogaya. Kii uu ku bilaabmay ma aha, kolba mid cusub oo nooc cusuba oo si gaara u saameynaya bini aadmigaa soo kordhaya. Marka kolba xanuun cusub baa inagu soo kordhaya. Xanuunadaasi qaar baa dee laga yaabaa inay halis baa inagu keenaan. Sidaa darteed ma odhan kara nolosha waanu xidhaynaa, waayo ma noolaan karno inuu hadda dalka xidhno, ma noolaan karno. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadanno waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimmada caafimaadka.
Madaxweyne Biixi mar uu ka hadlayey tallaalka xanuunka coronavirus ee loo soo gaabiyo COVID-19 oo salaasadii dalka soo gaadhay, isla markaana uu sabtida noqon doono isagu qofka ugu horreeya ee qaadanaya tallaalkaas.
Tallaalkii shalay yimid waa mid caalamka oo dhan yimid. Tallaalku waxaan u sheegaya dadka waa ikhtiyaariya, qofna la odhan maayo qasab isku tallaal, laakiin waxaa la ogyahay in loo baahan yahay. Haddii aan la idhaha sabti waa la bilaabaya, kow baan ka ahanaya, anaa bilaabaya, waayo kama maarmo. Qofkiina aanu may doonayo istilaali waaye, waxaan leenahay bulshada kalena afayna waa lagu rikoor garayn. Haddaad cudurka qaadun baa dee lagaa saari bulshada.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in xaalad abaareed oo gurmud badan u baahan, xaaladda COVID-19 iyo arrimo doorasho dalka ka taagan yihiin, sidaas awgeedna loo baahan yahay inay shirkadaha shidaalka keena dalka ay dib u eegaan qiimaha ay shidaalka ku iibiyaan, kaas oo toddobaadyadii u dambeeyey si xawli ah u kordhayey qiimaha lagu iibiyaa.
Maantana waxaa jirta labadii duruufood baa inagu soo noqday. Abaar kulul baa jirta, 110,000 oo qoys in ka badan ayaa maanta dalkeenna u baahan gurmad degdega. Maaha dhibaato ku soo socota, gurmad degdega u baahan yihin oo gobollada oo dhan. In ka badan 60% reer guraagi maanta geedibu ku jiraa, meel walboo laga hayaa. Waxay u baahan yihiin 70% in ka badan dadka reer guraagi maanta in biyo la gaadhsiiyo, waayo barkadihina way qalaleen. Marka waxaan ugu baaqayaa inay ganacsada hawsha halkoodi kaalintoodii iyo tuka dhiiranba ay bilaabaan maanta. Shirkadda shidaallada, shirkadaha ayaa waxaan xusinayaa ilaa shalay dhawaaq baa jiray qiimihii la kordhiyey. Waa run, qiimaha shidaalku adduunku waa ka kordhay, weliba si xawli uga kordhay. Laba sababood buu u kordhay. Mid waxaa la weeraray Sacuudiga ceelashiisii oo ay qoladan Xuutiyiintii wax weerareen, taasi waxay keentay in shidaalka hakad galo oo qiimis kor u kaco. Ta kale, xanuunka koofirka oo adduunka markii hore warshadaha oo dhan la xidhay oo caalamka baacamiskiisu istaagay, waxay noqotay markuu bixi waayey in shirkadii dib loo bilaabo hawsha la idhaha ha socoto. Deetana shidaalka halkiis ka kacay. Waa jirtaa saddexdii ugu dambeeyey shidaalku uu kacayey, laakiin waxaan leeyahay shirkadaha shidaalka wuxuu inaga soo beegmay gooraynu gurmadkii koofirka iyo abaaraha ku jirre arrintaa iyadana dulqaatoo dib baa u eegeysaano, dib baynu u eegeynaa maanta koritaankeeda si aynu gurmad u galno booyadaha weliba iyo baabuurta waaweyn gurmadka ku jirta. Taasina waa inaga xusuusin.
Madaxweyne Biixi waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashada iyo dhaliilaha ay xisbiyada siyaasaddu u jeediyaan madaxweyne ahaan.
Xisbiyada mucaaradka xaq bay leeyihiin, waa u fasax inayna dhaliilaan, waa hawshay qaranka u hayaan, waa inay tilmaantayada sheegaan, laakiin si asluubaysan dee shaqsacay iyo waa inaan arrintu naga xumaane. Wixii dhaliila waa ogollahay, horena waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Haddii kala dhisi mayno, haddii qofka dhaliisheeda wuu isla toosnaanaya. Anuu fagaaraan haddaba in dhaliisheeda la ii sheego oo qaato oo dhegeysto waan ogolay. Bini aadam baan ahay, intaasoo ummad ay karaamaysa, intaasoo kale amarkayga qaato, sharciga soo saaro, iyaga ay dhegeysta.
Xaq bay u leeyihiin inay soo gaaro, waxay u leeyihiin. Anu kalamaan aqalkayga awoodda ummaddaana ay dhiibtay, ummadduna inay xisaabtoona ogolahay, dowladdooduna saasay ogoshahay, ta dambana way ogolaanaysaa inaan isdul qaadino, waan ogolay taana. Aad iyo aad ba mahadsantiin, wasalaam.
Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Gobonimo TV, Hargeysa.